Kulan wacan daawada, mar kale kusoo dhawaada xogta ku saabsan qaabka wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil iyo sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil ee Shin Bet ay u hubeynayaan shacabka Israa'iiliyiinta kadib weerarkii 7-dii Oktoobar aynu kasoo gudubnay ciidanka xaqudirirka Falastiiniyiinta ay ku qaadeen gudaha dhulka Israel ay haysato, iyo sidoo kale xogta ku saabsan magaca injineerka Xamaas ay ku qortay diyaaradaheeda duuliya la-aanta. Balse marka hore, intaynan u gudagelin faahfaahinta xogaha aynu soo sheegnay, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Wixii tala iyo tusaalahan inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, Maxamed Al Zawari wuxuu inta badan ku noolaa dalalka kala duwan intii aanu noqon injineer aan caadi ahayn. Noloshiisa waxay u dhexaysay xarig iyo sidoo kale cadaadis ilaa la dilay sanadkii 2016-kii. Axaddii aynu kasoo gudubnay, ururka Xamaas ee xaq udirirka ee dagaalka kula jira Israa'iil iyo Maraykanka ciidamadooda isgarabsanaya waxay ugu magacdartay diyaaraddii ismiidaaminta ahaa ee ay adeegsatay intii uu socday dagaalkii ay Israa'iil kula jirtay marinka Gaza iyo nawaaxigeeda Al Zawari. Ma ahan markii ugu horreysay ee xaqudirirka reer Falastiin ay doortaan in magaca Al Zawari loo bixiyo hubka daaha laga qaaday. Bishii May ee sanadkii 2021-kii waxay Xamaas ku dhawaaqday diyaarado aan duuliyo lahayn oo loogu magac daray injineerka u dhashay Tunuusiya. Haddaba aynu egna Maxamed Al Zawari iyo xiriirka ka dhexeeyey isaga iyo ururka xaqudirirka Xamaasta reer Falastiin. Maxamed Al Zawari wuxuu ku dhashay magaalada Isfax ee Tunuusiya dabayaaqadii sanadkii 1967-dii. Wuxuu kasoo jeedaa qoys xagga diinta ku xeel dheer, wuxuuna bartay maadi iyo diini. Yaraantiisii waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaq diimeedka Alnaxda oo afkaar ahaan raacsan ururka Ikhwaanulmuslimiinta reer Masar. Dhaqdhaqaaqiisa ardaynimo ee xarakaadka waxay keentay in dhowr jeer xabsiga loo taxaabo intii xukunku hayay madaxweynihii hore ee Tunuusiya, Zayn Al Caabidiin bin Cali. Al Zawari wuxuu xubin ka ahaa hoggaanka ururka guud ee ururka ardayda Tunuusiya ee magaalada Isfax. Sanadkii 1991-kii wuxuu Al Zawari u baxsaday Libiya, halkaasoo ku qaatay 6 bilood. Kadibna waxa uu uga safray dalka Syria oo uu muddo dheer ku sugnaa, wuxuuna ku guursaday haweeney Siiriyaan ah. Al Zawari waxa uu 6 sano qaxootinimo ku joogay dalka Suudaan. Kadib waxa uu u wareegay boqortooyada saliidda cabtay Sacuudi Carabiya oo uu joogay muddo hal bil ah ka hor inta aanu dib ugu laaban Suuriya oo uu ka shaqaynayay warshadaha dalka Suuriya. Ku biiritaankiisii ururka Xamaasta xaqudirirka reer Falastiin, Al Zawari waxa uu ku biiray Al Khazaam oo ah garabka militariga dhaqdhaqaaqa Xamaas sanadkii 2006-dii si uu u bilaabo shaqada mashruuca samaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonista loo yaqaano, isaga oo kala shaqaynaya sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Ciraaq. Diyaaraddii ugu horreysay oo hindisay ayaana loogu magac daray SM, waxaana loogu magac daray madaxweynihii hore ee Ciraaq Saadaam Xuseen iyo magaca sarkaal Ciraaqi ah. Duulaankii sanadkii 2008-dii Israa'iil ku qaaday marinka Gaza, Al Zawari waxa uu dhammaystiray 30 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, isaga oo kaashanaya koox khaas ah oo ka tirsan ciidanka Cisudiin Al Khazaam oo farsamo yaqaano ah. Intii u dhexaysay sanadkii 2012-kii iyo 13-kii, Al Zawari waxa uu 9 bilood ku qaatay marinka Gaza, isagoo halkaasi ku dhammaystay mashruuciisii. Waxa uuna kormeeray diyaaradda Abaabiil 1 ee ciidamada Al Khazaam ay u isticmaaleen dagaalka Xamaas la gashay Israa'iil sanadkii 2014-kii. Al Zawari oo ay weheliyaan koox injineero ah oo ka tirsan ciidanka Cisudiin Al Khazaam taxaqudirirka reer Falastiin ayaa booqasho ku tegay dalka Iiraan, waxaana ay la kulmeen khubaro ku takhasustay samaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halkaasoo farsamo ay kasoo heleen. Wuxuu dib ugu soo laabtay Tunuusiya kadib dhicitaankii keligii taliyihii Bin Cali ee ku baxay kacdoonkii dadweyne oo ka dhacay dalkaasi sanadkii 2011-kii, halkaasoo uu ka qalin jebiyey dugsiga qaranka injineernimada Isfax sanadkii 2013-kii. Waxaana uu ku takhasusay oo uu ka qalin jebiyey ikhtiraacidda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Markii dambe waxa uu bare jaamacadeed kasoo noqday dugsiga injineeriyadda qaranka ee Isfax. Sidoo kale waxa uu aasaasay naadiga duulimaadka Model ee koonfurta, isaga iyo tiro arday ah iyo qaar ka mid ah duuliyaasha shaqada ka fasax qaatay ama ka fadhiistay oo howlgebka ah.
Al-Zawahiri ayaa lagu dilay rasaas ooda looga qaaday isagoo ku sugnaa gurigiisa hortiisa oo ku yaala magaalada Isfax galabnimadii bishu markii ay ku beegneed 15-kii Oktoobar sanadkii 2016-kii. Xamaas ayaana dilkaasi ku eedeysay sirdoonka Israa'iil oo ugaarsada cid kasta oo taqaana farsamada hubka ee caalamul Islaam ku nool si aysan madaxa kor ugu soo qaadin. Intii aan la dilin waxaa caddayd in uu diyaarinayay shaqada saddexaad ee jaamacadda, isagoona doonayay in uu hindiso gujis lagu hago meelaha fogfog ee ramuudka laga hago. Howlgalka lagu qaarajiyey Maxamed Al Zawahiri waxaa lagu ogaaday in ay fuliyeen rag calooshood u shaqaystayaal ah oo kasoo jeeda dalka Bosniya oo ay soo kiraysteen sirdoonka Israa'iil ee Musaad, balse dowladda Bosniya ayaa diiday dadka lagu eedeeyey howlgalkaasi in ay fuliyeen in ay kusoo wareejiso xukuumadda Tunuusiya. Sirdoonka Israa'iil ayaana nolol iyo geeri ku doonaya cid kasta oo caalamul Islaam ka soo jeeda oo taqaana farsamada hubka si aysan madaxa kor ugu soo qaadin. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu eegno shacabka Israa'iil oo loo qaybinayo hubka kadib weerarkii Xamaas ay ku qaaday 7-dii bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay. Weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7-dii bishii Oktoobar ayaa sababay in qaar badan oo ka tirsan shacabka Israa'iil ay safaf dhaadheer u galaan bakhaarada hubka, iyadoo ay dhawaaqa rasaasta ay ridayaan dadka rayidka ah ee tababarka qaadanaya ay xilli walba laga maqlayo gudaha dhulka Israel ay haysato. Waxaa ka mid ahaa dadka hubka hadda qaadanaya Cumri oo ah nin rayid ah oo Israa'iil ah, kaasoo doonaya inuu hubka sifo sharci ah ku qaato oo leysanka qaato. Wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil iyo sirdoonka Shin Bet ayaana maalmihii lasoo dhaafay u qaybinayay shacabka Israa'iiliyiinta kuwa oo tababar siinayay si ay isu difaacaan. Wasaaradda amniga qaranka ama arrimaha gudaha Israa'iil ayaana fududaynaysa hanaanka helitaanka hubka ee dadka rayidka ah, waxaana soo gaartay in ka badan 120,000 oo codsi tan iyo markii dagaalku uu bilowday, kuwa oo hubka loo qaybinayo si ay isaga difaacaan haddii mar kale Xamaas ay u tallaabto gudaha dhulka Israel haysato. Suhayr Xamduuni oo ah macalin reer Falastiin ah oo degan magaalada isku dhafka ah ee Lod ee ku taalla khadka cagaaran ayaa tiri: "Xaquuqda difaaca nafsiga waxa aan u weynay aniga iyo carruurtayda in aan Carab nahay, waxaana naloo diiday in hubka dadka kale ee Israa'iiliyiinta la siinayo anaga nala siiyo." Shacabka Israa'iil oo tir ahaan lagu qiyaaso in ka badan 8 milyan ayaa 3.5 milyan ka mid a waxay kasoo jeedaan Carab, waana la midabta kooraa. Mar wax laga weydiiyey nolosheeda maalinlaha ee ku saabsan hubaynta Israa'iil ee shacabkeeda iyo muwaadiniinteeda si horay loo arag ayayna walaac ka muujisay. Qoysaska Carabta ee ku nool xaafadaha Israa'iiliyiinta ee magaalada Israa'iiliyiintu ku badan yihiin ee Suhayr iyo qoysaska kale waxay dareemayaan cabsi la xiriirta in markasta rasaas lagu furi karo, maadaama shacabka Israa'iil loo qaybiyo hubka, iyadoo wasaaradda amniga gudaha Israel iyo sirdoonka Shin Bet ay laysanka ama ruqsadda si fudud u siinayaan shacabka Israa'iiliyiinta, kuwa oo diiwaan geliyey in ka badan 120,000 oo qof tan iyo markii dagaalku bilowday. Abu Al Amiir oo ah mulkiilaha maqaaxi ku taalla gudaha dhulka Israel ayaa waxa uu sheegay in macaamiishu ay ka yaraatay markii dagaalku bilowday, waxaana uu sheegay in 60% macaamiishiisu ay tahay Israa'iiliyiin ka oo ka cabsanaya hubka loo qaybinayo shacabka Israa'iiliyiinta. Sidoo kale Dhaktar Samara ayaa sheegtay in si lama filaan ah loogu soo diray warqad rasmi ah oo maamulka isbitalka u shaqada uga joojiyey kadib markii looga shakiyey kicin dadweyne. Markii dambe ayuuna tilmaamay inuu ogaaday in shaqada looga joojiyey qoraal iyo sawiro uu ku baahiyey bartiisa Facebook, taasoo ku saabsan calan Islaam ah oo uu muujiyey in uu shaqada looga joojiyey darteed. Dhakhtarka ayaana isbitalka ka shaqaynayay muddo 16 sano ah, waxaana bukaanada uu daweynayo ay u badan yihiin Israa'iiliyiin, wuxuuna sheegay in uusan taageerin karin in la dilo dadka uu u badan baadinayay noloshooda ee isugu jira Israa'iiliyiin iyo Carab intaba. Si kastaba ha haatee, Israa'iil ayaa hubka u qaybinaysa shacabkeeda, waxaana la barayaa sidii ay ugu dagaalami lahayn oo isaaga difaaci lahaayeen, inkastoo shacabka Israa'iil ay u kala qaybsameen laba qayb: kuwa madaxwe ra-iisul wasaaraha Netanyahu dagaalka ku taageersan iyo sidoo kale kuwa kasoo horjeeda oo inuu iscasilo ka dalbanaya. Si kastaba haatee, dagaalka Xamaasta xaqudirirka ciidanka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil u dhexeeya ayaa kasii holcaya marinka Gaza. Carabta Falastiiniyiinta ayaana 20% ka ah shacabka Israa'iil, kuwa oo la kulmaya cunsuriyad joogta ah iyo in shaqada laga joojiyey. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha gudaha, arrimaha amniga.
Waan fila inaad wax badan ka fahamteen. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Fadlan la soco qaybaha dambe. Cunsuriyadda iyo gumaysiga shacabka Israa'iiliyiintu ay ku hayaan Carabta kale ee la nool waxaa ka mid ah in markii hubka loo qeybiyey qaarkood ay rasaas isaga fureen meele ay ku badan yihiin dadweynaha Falastiiniyiinta, kuwa oo xitaa meydkooda ku dulkaadinayay, sida ay muujinayso muuqaalo lagu baahiyey baraha Telegramka. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxay samaysatay ciidanka loo yaqaano ciidanka baraha bulshada oo kor u dhaafaya in ka badan 8200 oo qof, kuwa oo ah ciidan xirfadlayaal ah oo weeraro internetka fuliya, dhegaystana dadka qaar. Waxaana si gaar ay u dabagalaan Falastiiniyiinta Carabta ee ku dhex nool Israa'iiliyiinta ee barahooda bulshada soo dhiga calanka Falastiin ama taageero dadweyne muujiya. Sidoo kale waxay qaadaan weerarada elektarooniga ee lagu qaado dowladaha Carbeed. Weerarada kale ciidankaasi ay fuliyaan waxaa ka mid a warbaahinada shisheeye ee aan ahayn midda Israel ama reer galbeedka aan ahayn, sida midda Carabta, warbixinada ay ka qorto in ay dacweeyaan oo ay xitaa isku dayaan inay hawada ka saaraan. Si kastaba haatee, dagaalka ayaa sii socda, umana muuqdo mid xal laga gaarayo. Reer galbeedka ayaana Israa'iil xabadka u garaacanaya in ay xasuuqdo shacabka Falastiiniyiinta.